Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Madaxweyne ku-xigeenka meeshaa waa yimid, madaxweynuhu waa yimid, xildhibaano iyo wasiirra waa yimideen, waana oo laga tegaayen sida dadku ay og yihiinba. Dadkuna xan kale waa lahaayeenoo waxay leeyihiin Hirshabeelle horta sidii loo dhisay annaga inay wax naga qaada moogi wax naguma soo kordhin. Na dadka reer Hiiraan waa leeyihiin. Baarlamaanka intiisa kale runtii xaqiiqadii reer Hiiraan dhibay ku qabaan. Ma ahan dhibaatadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ahan dhibaatada Hiiraan haysato oo Shabeellaha Dhexa aynan la qabin. Waxa waaye ood naga gudbinaysiin dhibaat xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24-ka saac mooshin la daba rogo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan. Maamulka Hiiraan bedela, heer gobol iyo heer degmana dhaho waaya. Ayagaa mooshin laga qoro 24-ka saac, waxaana sharuud looga dhigo haya hebel iyo hebel xilka ka qaad. Wax hadda caqabadahoo la sheegaa ama yacni qofkaasu takrifalow sameeyey ama dhibaataha uu bulshada halaga bedela leeyahay uu ku sameeyana ma jiraan. Ama guddoomiye degmo ha ahaado, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaado, waa oon bedel. Haddii kale adigaa mooshinkaa keena. Waa arrintaas horta xildhibaanada reer Hiiraan inay si gaara iskaga warsadaan. Xildhibaanada Shabeellaha Dhexa lama qabaane oo maamulka Shabeellaha Dhexa joogaa waa kii Xasan Sheekh Maxamuud magacaabee, madaxweynihii hore oo 2 sana iyo samti sii maqan. Xildhibaanada markii maamuladu magacaabaya waxaa ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolkan Hiiraanna hadda anaa kii sideedaad ahay, kii todobaad waxaa.